Mas-uuliyiinta ururka Adeeg oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waaye Arag.
Mas-uuliyiinta ururka Adeeg ayaa sidii hore looga bartay waxa ay safar aad u ballaadhan ugu kicitimeen deegaanada hoos yimaada Saylac. Safarkaasi oo ay ujeeddadiisu ahayd in si qoto dheer loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada hoos yimaada Saylac iyo in ay gaadhsiiyaan deeqo kala duwan oo ay u soo igmadeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi. Safarkan ayaa waxa ay ugu magac dareen Hiil Waxbarasho. Mas-uuliyiinta ururka Adeeg ayaa siday iyaguba tilmaameen sheegay inuu safarkani ka duwan yahay safaradii ay ugu bixi jireen dhammaan gobollada dalka. Dhanka kale, waxaa si weyn ururka loogu soo dhoweeyey dhammaan tuulooyinkii ay booqdeen, halkaasi oo uu ururku gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira agab iskuul. Dhanka kale, ururka isagoo kaashanaya qurbajoogta u dhalatay deegaanadaas ay deeqda gaadhsiiyeen ayaa waxa ay dhagaxdhig iskuul ku sameeyeen magaalada Geerisa oo baahi weyn u qabtay in marun loo dhagax dhigo iskuul sekondari. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Geerisa ayaa wejiye farxad ka muuqata ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka socday ururka Adeeg, islamarkaana mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Adeeg Muuse Axmed Cusmaan, gudoomiyihii hore ee ururka Xuseen Cusmaan Xaddi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Adeeg Maxamed Suldaan Kooshi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkaan maanta joogno waa magaaladii Geerisa duleedkeegii. Halkan waxaan laga furi doonaa, hadduu la idhaaho, oon dhagax dhigii maanta u joognaa oo la bilaabayaana dhismihii secondarygii iskoolka Geerisa ama New Geerisaba markay magaalada soo guuraysa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u joognaa maanta waxa weeye waa dhagax dhigii iyo bilowgii in la dhaqaajiyo dhismaha iskuulka, high schoolka ama secondary-ga halkan laga dhisayo. Marka waxaan nahay ururka Adeeg laha u dhashay deegaankan ee qurba joogta iyo inta ka maqanba. Waxaan ugu baaqaynaa maanta waa dhaqaajistii, waa niga arkaya, insha Allahu tacaala, in dee ballaadhistiisii iyo dhammaystirkiisa laga soo qayb galo ayaan ugu baaqaynaa. Sal Allah sala ala sayyidina Maxamed.
Anagoo ah walaalihii Jabuuti ka yimid ururka Adeeg Walaal oo ka soo baxnay xalay meelaha 6dii galabnimo dalka Jabuuti, ururkaa oo ah iskuna xidhan qurbaha iyo Jabuuti. Wafdiga aan xalay halkaa kaga soo baxnay oon xalay saacado dambe Gaarisa ku nimidnay, walaalaha heer Gaarisa horta si fiican noo soo dhaweeyey. Horta mahadnaq baan u jeedinaynaa uqaal iyo waxgarad iyo mataqaanaayey mas-uuliyiinta Gaarisaba. Kolkaa waxaan maanta halkan u joognay waa saal inii sheegayo, waa dhagax dhigga iskoolka. Waxa aan u nimidnayna waa dhagax dhigga iskoolka. Iskoolkaana waxaan u baahannahay kuwa annaga halkaa ka nimidnay, urur ahaan u nimidnay, iyo kuwa dibadda iyo kuwa halkan joogaba inaan isku xidhnaano, inaan isgarab joogsanno, inaan gacmaha la isqabsado. Hi iyo hooba waxaa laynooga baahan yahay haddii tooliyo iskoolkaa sound silan, insha Allahu.
Maantana inay dhaqaajiyaan iskoolkan bilowga ah ee secondary-ga ah Gaarisa oo 2015kii la dhigay dhagaxiisa halkan. Qurbajoog baa dhigtay ahayd, qolqoljoogtuna waa la socotay, insha Allah. Kii baan maanta dhaqaajinayna aanu joognaa. Waxa uu ka kooban yahay labadii fasal ee ugu horeysay, sagaalaad iyo 10aad.
Ururkan Adeeg oo ah urur samafal oo fadhigiisu yahay Jabuuti oo ka wakiila jaaliyadaha degaankan Geerisa, kuwaasoo ka damqaday baahida ay dadkoogu qabaan. Halkani waa magaalo weyn, waa magaalo xuduna, waa magaalo degaan ballaadhan kulmisa. Waxaa ka dhisan iskuul hoose dhexe oo aada u arday badan u dhigato. Dadka dhulkan degani, hadday tahay magaalada iyo hadday tahay miyiga, waa dad dan yara weeye. Way awoodi waayeen inay ardaygii marka uu ka baxa eidhka, marka loo diro meel kale, ama Boorama ha noqoto ama Saylac ha noqoto ama Gabba ha noqotee, inay dadku awoodi waayaan ama qaarkoodba ay waayaanba ardayda halkaa tegaysa, inankooga halkaa tegaya ama inantooda halkaa tegaysa, cid ay ku tiirsadaan oo ay la noolaadaan inta ay wax baranayaan. Taas waxay keentay inay baahidii halkaa taalay soo dhoweeyaan oo ay noo qabtaan. Waana bilow, waxaanaan rajaynaynaa inuu iskuulkani noqdo mid ballaadhan oo la dhammaystiro. Looma dhisin reer, loomana dhisin cid gaara, waxaa loo dhisay degaanka Geerisa. Waxaa la doonayaa muwaadin kasta oo u dhashay degaankan Geerisa, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogaba, inuu ka soo qayb qaato dhammaystirka iskuulkan.
Waxa weeye maanta secondary-ga maanta halkan lanoga dhisayo, horta maanta waan ku farxnay.
Waayo waxa weeye ardaydayadii maanta Geersay joogaan, meel walba way joogaan, Boormay joogaan, Hargeysa joogaan, way iska boohaafayaan. Waxa weeye waayo itaal buu qofku waayey. Eyrkii markuu ka baxo ardaygii, dee odaygii itaal buu waayey, wax uu ku bixiyu waayey. Alxamdulilah, maanta waxa weye waan ku farxnay. Abaar baa dhacday, xoolay haayeen oo xoolay lahaayeen, xoolihina way ka dhammaadeen. Kadib waxa weeye magaaladii Geersaad, sida taliyuhu sheegay, dee waa magaalo weyn weeyaan, wayna ku soo bateen. Waxa weeye marka badidii iskoolkii dad badan baa maanta, waxa weeyaan arday badan baa maanta taagan halkaa oo halkaa joogta.
Waxa weeye halkani waa magaalo weyn. Waxaa ku dhacday abaar. Abaarta adduunyada way ka dhammaysay. Ubadkii waxbartay ee yimiday, waxbarashadii ka baxay aydhka, meel alla meelay galaan waa loo itaal baa loo waayay. Waxay tahay amba Boorame, amba Geb, amba Saylac ayay noqotay. Kuwiina waxaa loo waayey dee qaran nin abaari keentay oo hantidiiba ka dhammaatay, muxuuba dee uu ku xasuusanu meel ku geyn ilmihiisii. Waan la jabsanayn, waanu magaran baahnayn.
Waxaa weejaan waa niman yahow, iskoolkan waa iskool loo baahnaa oo baahi loo qabay weejin. Baahidaas sida odayadu ka soo sheekeeyeen, ubadku iminka meelaha la taabtay, Geb iyo maxaanku dhahaa Boorame iyo Saylac, ninkii taa loo adeeya tamar le waxay u yar haystaa geysanaya carruurtooda. Carruurta inta badan markii aydhka ka baxday halkan bay wada taagantahay, tamar baa loo waayey. Dadkaasi waa dadkii ka soo qaxay miyiga ee danyartaa weejaan. Carruurtoodii waxay wada taagantahay halkan bay ku saaqodeen, wada taagan yihiin. Maanta waa Ilaahay mahaddi, dugsigii ay lahaayeen ee tamarta loo waayey ee meel wax lagu geeyo la waayey oo halkan ugu yimid, waa Ilaahay mahaddi weeyaan. Marka horreysa mahadda hore waxaa iskale qurba joogga walaal haya ah ee deegaanka u dhashay, deegaankoogii markay baahida taalla arkeen secondary-ga u keenay, yaa mahadda koobaad iskale. Mahadda labaad waxaa leh ururka Adeeg Walaal.
Cabdillahi Tibic Kaahin, waana maamulaha dugsiga hoose dhexe Geerisa. Haddii warbixin gaaban naga siiyo, dugsiga hoose dhexe Geerisa waxaa la asaasay 2001-dii, 2001-dii. Waxaa ka baxay 10 dafcadood baa ka baxay, ama dugsi sare ah 10 ayaa ka baxay. Ardaydaasi waxay kala tegeen dugsiyada Gabiley, Boorama, Geb iyo Saylac. Hargeysana qaar baa tegey. Markaa tirada ardayda hadday nii sheegay ka baxda dugsiga hoose dhexe waa 340 arday. Maasha Allah, 340 arday weeyaan.
Maasha Allah.
Macallimiinta dhigta waa 11 macallin. 11-ka macallin, lix macallin bay wasaaradda waxbarashadu siisaa, lixda kalena waxaa laga ururiyaa dadweynaha. Qurbajoog wax saasoo caawisaa ma jirto. Baahida u baahan tahayna waxa weeyaan in macallimiinta la xoojiyo oo tayadooda kor loo qaado. Waxaa kaloo iskuulku u baahan yahay biyogelin. Biyo ma laha ardayda intaa leeg, biyo ma laha. Caagad bay kusoo qaataan hadday ku kaasheeyaan amba hadday wax lagu karinayo, iyadoo boodhin oo wax jirta loo kariyo. Marka iyadoo feeding ay leedahay. Waxa kaloo iskuulku u baahan yahay waxa weeyaan in deyrna loo sameeyo, macallimiintana loo xoojiyo. Secondary-ga la dhisayaa waa muhiimad buu u baahan yahay, laakiinse wax kasii muhiimsan in kaan la xoojiyo. Halka wax laga bilaabaya waa seeskii haade. Haddii macallimiintana la xoojiyo, tababarayo, mushaar badan la siiyo, arday badan baa soo baxaysa.
Shirkadda mashruucan fulinaysa ee Taksin ayaa ah shirkad ballaadhan, islamarkaana mashruucyo badan ka fulisay deegaano badan. Shirkadda Taksin ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay mashruucan loogu dhagax dhigayo iskuulka sekondariga ee magaalada Geerisa. Dadweynaha ku nool Geerisa ayaa ka dareen celiyey una mahad celiyey shirkadda.